Asalaamu calaykum walaalihii qaaliga halkan aan ku saaxiibnay ee halkan igala socdo. Salaam salaamkan ku salaamay. Kolley waxaan ku qasbana haddii inaan idin shaqeeyo, update idin soo siiyo. Ya anigoo maanta muuqaal badan sameeyey, haddana sheekada Omara soo dhacday. Meel magaalaan joogaa oo mataqaanaa kaamiradii iyo nalkii iyo wixii qalabkeygii mala joogo. Marka waxaan ku qasbanahay inaan cod idin soo duubo. Ninkii Omara soo hadlay, magaaladuu joogo iyo wadankuu joogo lama oga. Norway wuu ka baxsaday odayga, wuu tegey, wadankoo kasoo hadlaya cid sheegi karta ma laha. War ani markaa lahaa Omar oo la afduubtay, beena umalaysan. Dada xataa waxay soo qorayaan Omar waa robot maydhaaya, ma aqaan. Marka Omar inuu baxsado oo cararo maanta dadkiisa u wacan, dadka Norway joogo cid gaara uma saameynayo, laakiin dadka Soomaali dhan, because dadka Soomaali walaalo waay mogta, dadka Soomaaliyeed oo dhan ee reer Norway ah ayaa sabab u ah, way u gurma waayeen. Weliba si gaara sii dhaho kuwii isaga la dhishta. Marka hadalladiisa xataa waxaa ka mid ah ima xigtiin oo dhehe, dadka Soomaalida unbaa ixiga oo dhehe, maxaa yeelay waa loo gurma waaye. Maanta Omar meeluu ku sugay lama oga, wallaahi wadankuu jooga lama oga. Markii familkiisa ay arkeen muuqaalkan uu soo duubay kadib, waxay bilaabeenba inay raadiyaanba. Raadisaa la galaba, war la raadiyo, war intoo galay, war intoo ka soo hadlaya. Shalay muxuu tirayaa Omar? In badan oo lahaa war ii badbaadiye, Ilaahay badbaadiye, war ii gargaara, in badan oo lahaa isoo booqda, waa laga aamusay. Waxaa la leeyahay jinniga iyo sixirka haaye iyo isha shaydaanka haaye anaga inagu daaran. Marka iyo hadal ku daalan, waxaa la daawatiin Omar oo fariin soo diray oo weliba hal saac bis TikToka milyan ku daawata muuqaalkan. Sida loo sugayo dadka Soomaalida waa gob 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 dhasho waa wallah. Ila daawada bal, wadanka oo joogana lama oga, waa arki doonaa kolley wadanka uu joogo meesha ka soo hadli doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaandii ranban hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waan idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idinla soo wadaagi doonaa. Ma sheegayo waddankan joogo, meesha aan joogo ma sheegayo. Waxaa ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey walaal waa khalad. Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Oomaar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahaya ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa lagu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Waxayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay. Sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabtay in lagu barta lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid oo xoogaa shilimaad heshid heshay, walaal i nabadgeli.
Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idinka haystaa? Suudkaas iyo shaarkaasaan wataa, macaa dharka haddaad rabtaan aan anugu leeyahay waa idiin soo dhiibayaa. Maxaa kaloo iga rabtaan, walaalayaal, ood ilaa isbitaalka waalida iila gaarteen? Wax allaaliya waxaad saxiixdeen, wax allaaliya waxaad dowladda Norway u sheegteen. Anigu maahi qaxooti, waxaan ahay nin dowlad leh, waxaan ahay Canadian. Iyadaa idinla xisaabtamaysa. Looyarkaygaa idinla xisaabtamaya. Waxba idinkama haysto, waxba idinma dhimin, xaq idinkama gelin, dembi idinkama gelin. Anoo socda baan idiin imid oo miirkaygu taam yahay. Haddaan waalanayo, waxaan ku waalan lahaa Maraykanka, Minnesota, meel ka Soomaali badan oo ka saxmad badan aysan jirin baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Columbus, Ohio ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Seattle, Washington baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Istanbul baan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, Ingiriiskaan ku waalan lahaa. Haddaan waalanayo, intaas oo waddan oo aan soo maray baan ku waalan lahaa. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii aan ummadda Soomaaliyeed kula noolaa baan kula noolaa. Waxaad rabtaan oo wara isla dhex mara, laakiin xaqa cidna ma celin karto, cidna ma dabooli karto xaqa. Ilmo Muuse Xaaji Aadanow, walaalahay baa tihiin, waxba idinma haysto walaalayaal, in nabadgeliye. Maxamed Cabdiqaadirow, awowgay Xirsi Faarax warasadiisii haddaad tahay, in nabadgeli, waxba kaama haystee, $1 kaama haysto. Adaa walaal xaqaygii dhacay, anaana hadda kule waa ku cafiyey, in nabadgeliya aniga waxba idinkama haystee. Waxaan intaa raacinayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah ee ii damqadayow, anigu isbitaal kuma jiro, waa ka soo baxa. Cid i qarin karta oo sacab i saari kartana ma jirto. Cid aniga wax igu samayn karta, ciddi intaa la egna ma jirto. Ciddii igu samaysana ma qarsoomayso. Awood kastoo aad leedihiin laba jibaarkeed baan leeyahay. Inaad iwaashaan baad damacdeen, inaad idishaan baad damacdeen, inaad ishirqooshaan baad damacdeen, inaad waxa weeye dhiiggayga miirataan baad damacdeen. Way idiin suurtageli weyde, wax walba way idiin suurtageli weyde. Marakan wax allaale iyo waxaad soo maleegtaan, wax allaale iyo waxaad isku daydaan ma idiin suurtagelayaan. Xaqana ma la qarin karo, cid qarin karta xaqa ma jirto. Dadka intaad usoo fadhiisataan oo aad lacagta ku aruursataan, anigu maahi dadka lacagta lagu aruursado, anigu maahi. Wuu xanuunsaday, halkaanuu ku waashay, isbitaal baanu geynay. Ha iga bixinina aniga khalad information khaldan, aniga ha iga bixinina. Wax aan qaba male, waa caafimaad qabaa 100%, nadiif baanahay, qalbigaygu waa saafi. Ma fahanteen? 7 sano, 7 years baan hal ilka seexanayay, isha kalena isku waardiyenayay. War ma ogidin aniga dhaawaca iyo dhaawacyada qarsoon oo jirkayga ku jira? Ma ogidin. War ma ogidin xaaladayda? War ma ogidin anigoo dhan inaan dab ahay, dab naar, weligay aanan naxariis arag? Qofaydaan aqoon oydaan aqoon ulahayn oo aydaan research kusoo samayn ba isaga soo degdegteen. Reero dhadhan maahi anigu, reero dufan maahi. Waxaan dadka isku dagaalnay oo isku wada qabanay intii qof aan isa soo dagaalnay. Be my dog. Anna weligay dog ma noqon, qofna weligay dog ma noqon.
37 sano weligay dhoog ma noqon. Ninna anugu uma nacamlayn, ninna uma naagayn. Wax walba markii la igu samayn waayey, wax walba iga qaadi weydeen, idili weydeen, inaad iwaashaan oo isbitaalka i geysaan oo aan dhararka sii daayo inta irbada la igu duro baad go-aan ku gaarteen. Qabiil baanan aqoon. Ehelkayga cidda aan aaminaya, ehelkayga dhexdiisa xataa cidda aan aaminaya anaa dooranaya. Cidna iima soo doori karto, cidna iima xuli karto. I selected my sister, my ina adeer Ikraan Cumar. Cid walba oo wax ii dhintay haddaad isleedihiin Oomaar wuu idin sheegayaa sii dhibaateeya, war idima sheegayo. Aniga lafahayga ii nabadgeliye. Waxa ma haysto, $1 ma haysto. Maxaa aniga intaa ka badan ii daba socotaan? What are you looking for? What are you looking for? Why aniga aada maskaxdayda tishuushka ugu furaysaan? Why aada waalida iigu ridaysaan? Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu fiidiyow haddaan soo duubi waayo oo anigu aada halkaa iga weydaan sidaad weligiinba igu arki jirteen, waa lay shirqoola. Mar walba halkaas baan fiideo soo dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed baana la hadlayaa. Wax xumaanana kama hadlayo, qofna ma aflagaadeynayo, qofna ma dulmayo, qofna ma dhibaataynayo, qofna afaarihiisa ma gelayo. Dulmiga anigu aan nafteyda u diiday qof bini aadana uma rabo. Ciddii aan dulmay oo aan dembi ka galay waan soo fariisanayaa, ani maxkamad baan soo fariisanayaa, cafis baana ka dalbanayaa ciddii anigu aan dulmay oo dulmi iga tabanaysa. Ciddii aniga i dulantay soo maaha, waxba idinma haysto, lafahayga ii nabadgeliye. Dhadhama raac tan yaysan idi hadin, yaysan idi hodin, tan halkaas yaysan idi hodin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, waa idin salaamayaa. Karaamaan idiin hayaa, sharaf baan idiin hayaa, dadnimaan idiin hayaa, ehelnimaan idiin hayaa. Weligay Allahayna idinma ilaawayo. Noloshayda intaan noolahay idinma ilaawayo.